Horta awalan aan ku hormariyo geedka, anigu waxaan ka hayaa macluumaad badan. Macluumaadkaas saddex meelood bay ka yimaadeen. Awalan horta buug dhan oo moringa ka hadlaya aan akhriyay, si fiican u akhriyay. Waa midda labaadna, maadaama anigu majaalkii aan ku jiro dibiga ama caafimaadka ku jiro, qof baa ii imaanay, wuxuu leeyahay: "Moringa ma haysaa?" Maya, ama waa haya ama bes. Maxaad ka dareentay? Hooyaday oo kansar qabtay baa Ilaahay kansarkii kaga caafi ama Ilaahay xanuunkii uu kaga biy. Haye, moringa ma haysaa? Haye, wallahi moringaha waa fiican yahay. Haye, maxaa ka haysaa war? Yani akhbaar badanoo iga soo gaadhay dadka maaragtay xanuunsan. Waa macluumaadka labaad. Macluumaadka saddexaad, aniga nafsadayda, midda deen iguna sii adkeynaysa inaan idin dhaho waxaan moringa ka maqashaan habeensanin, horta 90% waa nafsadayda. Qofku markuu dee arrintan cayn al yaqiin, waxna waxa maanta markaan tan kuleeyahay Suhayba moringa waasaan, moringa waasaan, iyo markaad adigu indhahaaga aragtid adiga isticmaashay, waa kala labo.
oo adiga aad isticmaashay
Runtii aniga waxaan qabi jiray wadna xanuun. Magaalada Riyaad baan muddo badan ku noolaan jiray. Qof kastoo reer Riyaad u oqoyin inaan wadna xanuunkaas aan muddo aad u badan qabay, aan dhakhtarro tegi jiray, aan waxbana aanan ka helinin. Daawooyinka isiiyeen xitaa daroogo camal igu noqdeen, waxbana iga anfici waayeen. Marka dhakhtarku baarana, runtii dee waxba wadna xanuun laygama heli jirin, laakiin aniga dabcan de waan dareemayaa tacabkaas. Gabar hadda Kenya joogta oo reer Garowe, Ilaahay khayr ha siiyo, aan u duceeya had iyo jeer, ayaa maaragtay maalin waxay ii keentay moringaha oo shiidan, mirihiisa oo shiidan, oo waxay ii keentay diyaar. Waxay tiri: "Maryan, tijaabi bal." Waan cunay geedkii, meel kale igama aadin. Wixii la cuno soo inuu wadnaha aad, caloosha aadama, caloosha ma aadin, wadnahayga buu aaday. Wadnaha intaas sano ka xanuunsanayay buu aaday, meel kale ma aadin. Wax bas, laakiin ani ma fahmin waxaan aan wadnaha iga qabtay, in iskayla iga qabtay iyo in kale waan garan waayay. Bas caano geel baan hayay cabay, waan wax yar waan iska jiifsaday. Markaas hawlaan islahay qabo, hawshii waan qaban waayo, iska jiifsaday. Wax yar ka bacdi waxaan gartay inaan masquul u baahanahay. Markaan soo kacay, alxamdulilah, waxaan kabacdina waxba xanuuna kale ima qaban. Habeen labaad baan marka tijaabiyey bal inaan horta iska u jiraday iyo in wixii aan ku xanuunsanayay inuu geedkan yahay. Sidii la ima qaban, laakiin si ka yar baa la ii qabtay. Dariiqadii horena waa maray, alxamdulilah. Wadna xanuunka dee hadda kabacdi waa sii waday, intii kuma joojin, laakiin wadna xanuunkii aan 30 iyo heed sano qabay maalintiiba igu dambeysay, falilahi alxamdu walminna. Marka geedka moringaha aniga intaas iyo in ka badanba waan ka arkay oo ma aragtay ah macluumaad. Waxaa ka mid ah matalan meelahan macluumaadkaan ka helay oo runtii aan aad ula yaabay, waxaa ka mid ahaa Sacuudi Carabiya markaan tegay ama YouTubeyadooda markaan dhageystay odayaal badan oo ka sheekeynaya. Yani waxaa ka mid ahaa oday dhahaya matalan aniga yani taqriiban raggaas 80-ka iyo 70-ka udhexeeyu ahaayo, garcad oo yani nin weyn. Wuxuu yidhi: "Aniga qur-aankaan akhrin jiray, qur-aanka markaan akhrinayo dhah oo kiyaalaan qaadan jiray, oo kiyaalahaas aan qaatona xitaa wuu igu adkaa qur-aanku, yani si fiican waadix iguma ima caddayn. Moringa markaan 3 bilood qabay aan cunayay, okiyaalihii meel baan iska dhigay."
Indhihii fay.
Fay. Ficlan arrintaasna anigu waan ku taageersanaa. Nin kale wuxuu dhahay: "Anigana waxaan ahaa," buu yidhi, "nin taqaacud, yani shaqadii, maxaa la dhahaa af Soomaali, maxaa lagu dhahaa?" Adigu wekiyo markay dee shaqada 60 ka gaaran oo shaqada laga fadhiisiiyo.
Howlgab.
Howlgab ahaa. Kabacdi markaan, wuxuu yidhi, lacagtaydii qaatay ayaan beer samaystay. Beertaas anoo ku fakeraya, buu yidhi, geedaha qur-aanku sheegay alayhi Ilaahay subxana watacaala qur-aanku ku sheegay inaan ku beero. Cinab baan ku beeru dhahay, waxaan ku beeray, muxuu ahay, rumaan baan ku beeray. Adigu dhinacaasaan aad u yiri. Maalinta dambe ayaan waxaan maqlay, buu yiri, moringa, moringa, moringa waa fiican yahay, moringa, moringa. Bal aniga waxaan qabay, buu yiri, marka sonkor baan qabay, prostatena waan qabay. Kabacdi 3 bilood maalintaan waday, buu yiri, prostatkii iyo sonkortii labada waa iga baxay. Beertaydii, buu yiri, waxaan cagaf baan gashay, geedii baan ka jirayo, moringaan ku wada beeray. Iminka 4600 oo geed baa ii baxa, buu yiri, oo moringa. Marka weliba waxaan leeyahay, buu yiri, isbitaalada ha lagu beero intaas oo geeda majaanan, Ilahay dartiisaan diyaarin, waa diyaar, isbitaalada ku beera, guryihiina ku beera, geedkaas caadi ma. Ficlan waxaan jeclaystay guri kastoo Soomaaliyeed inuu geedkaasi ka beeran yahay. Yani sheekooyinka iga soo gaaray waxaa ka mid ah, Soomaalida inta badan iyagu ma cunaan, waxarahay siistaa. Reeradu geedkaas u baxayay waxay haysteen waxaro. Waxarahaas marka had iyo jeer xayga iyo geedka aad buu u geed u barako badan oo xay badan buu bixiya, caygaas u daaday geedkaas. Marka waxaru iska cunaan. Wax yar ka bacdi waxaa arkay waxarihii hooyooyinkood ka dheerdheeraaday.
Haye, oo weynaaday.
Oo weynaaday.
Marka geedkaasi wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waddankeena yaalaan cidina wax u aqoon. Bal hadda waaba la jaray. Aad buu Wadankeena ka baxa.
Wadankeena waa ka baxaa.
Iminka magaalooyinka aad loogu beeray, hoteelada lagu beeray, guryaha lagu beeray, ha lagu beere yani lagama faa'iidaysan. Hadda gadaal baaba loo jaray. Markii ugu horreysay Soomaalida ma taqaanaa, waxun baa soo cusub, alla waxaas alla geedkaas waa daawa la yidhi, xitaa waa la gadanaya, gurigaa la geysanaya, la cuni maayo. Marka waa la beeray, waa la beeray. Cillado laga kulmayna runtii inaan biyaaniyo aad bay u fiican tahay. Matalan markaan ka hadlayno moringa, anigu hadda waxaan idin waxaan isticmaalaa caleenta iyo miraha.
Iyo
Caleenta dad badan ba hadda isticmaala.
Ma Maryan, miraha marka ma la shiidaa isagana mise waxaa waa isagoo sidiisa sidee?
May, miraha waa la shiidaa. Waa qalalan yahay, waa qalalanaysa, waa shiidaysaa.
Waa la shiidaa, Ah, okay.
Isagoo sidaana cuni kartaa.
Kee faa'iido badan, miraha iyo caleenta markaa?
Wallaahi miraha iyo caleentaba oo faa'iido waa leeyihiin, laakiin mirihiisa ma cuni karo ilaa qof ka tegay maaha.
Waa qaraar miyaa?
Maya, mirihiisa ma kharaara. Horta si aan fawaa'idka uu leeyahay aan waxaan kaaga taataabto. Fawaa'idkiisa qaybo aan kasoo koobay anoo isdhahaya mahma aad sheegtid haddana ma dhamayn kartid. Horta geedkan waxaa weeye wuxuu ka hortagaa kansarka. Wuxuu kansarka uga hortagayaa, wuxuu la dagaalamaa wax isku ururka dhiigga ama se unugyada faasidka ah, unugyada xunxun buu la dagaalamaa. Marka ka hortaga kansarka xoog badan buu ku leeyahay. Kadalika miisaan dhimidda aad buu maarata uga qayb qaataa. Sonkorta waa taan haddaba ka hadlaynay. Infectionka guud oo jirka buu baabi'iyaa, kolestaroolkuu bi'iyaa iyo wadna xanuunka, kolestaroolka iyo wadna xanuunka is leeyahay. Kadalika midabka. Midabka aad buu ugu fiican yahay iyo timaha labadaba, leanna nafaqo aan caadi ahayn buu siinaya. Geedkani wuxuu aada ugu fiican yahay maskaxda, taas oo had iyo jeer maskaxda dabcan waa xubinta ibni aadamka ugu maaragta ugu muhiimsan. Xagga dumarka ayuu geedkani aada u saacidaa, oo maaragtay ama dhiigga xaydka ha noqdo ama ukumihii ha noqoto ama tarankii ha noqdo, yani dhinac kasta oo dumarka aad buu geedkan ugu fiican yahay. Kadalika raggana waa u fiican yahay oo maaragtay dhinacyo badan ayuu ka xoojinayaa raggana, ila geedkii fitamiinaad badan baa ku jira. Kadalika aad wuxuu ugu fiican yahay geedkani korinta ilmaha. Korinta ilmaha aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay, oo leanna waatan ka hadlayno dhehna waxarihiiba way ku koreen. Geedkani lafaha ayuu dhisaa.
Waa sida waxaa waaye fitamiin camal, calcium.
Ha, calcium wey. Iminka calciumka ku jira dadka had iyo jeer marka laga hadlaayo waxaa lahaa maaragtay lafaha oo kale baa calcium bay leeyihiin, yani lafaha la karsanayo, yani waxay leeyihiin matalan lafaha markuu qof calciumka iga saacidayaan, laakiin 90% moringaha ka sarreeya. Karootada waxaa lagu leeyahay intaasoo fitamiin oo indhaha ku jira, laakiin intaasoo jeer waxaa ka sarreeya maxaa moringaha ka sarreeya. Waxyaalaha kaleeto oo aada ugu fiican yahay oo aanu la yaabnay runtii waxaa kamid ah gabadha umusha hadda isticmaasho caanaha cunuga meel kala dhigo heli mayso, yacni cunugii wax kaloo caanaaba uma baahnaanayo, ma dhamayn karayo caanaheedii. Wuxuu saaraa sunta. Sunta saaridiisana waxaa aada ugu xoog badan xagga midhaha. Wuxuu aada iyo aada ugu shuqul leeyahay furfuridda dhiigga, yani dhiigga had iyo jeer waxyaalaha mashaakilka keenaya dumarka marka Rheumatismka iyo dhiiggan isku urura.
Guntamayo.
Xitaa gabadha hadduu dhiigga maaragtay xaydku ku fariisto wuu ka furfuraya. Xaladan baana joogay gabadha dhahaysa maaragtay qasac yar baan intaan isticmaalay dhiiggaasaan dhib badan ku qabay, Ilaahay subxaana watacaala igaga caafiyey. Bararka jirka ayuu bi'iyaa. Intaas horta waa macluumaadka badan iyo in kasii badanba macluumaadka laga ogyahay oo dadka oo maaragtay ay ogyihiin inta dhex gashay moringaha. Dayib, waxaa jirta macluumaad aan kolleyba aanan horay u maqlin, aan ku rajo weynahay yani qof tijaabiye taasna inuu yaryahay. Miraha moringaha hadda eeg, yani mushkiladda weyn oo hadda moringaha loo jaray waxaa ka mid ah dadkii waxaa la yidhi waa daawo, waa daawo, khalas, iya waa daawo, waa qaadanay. Soomaalida horta way qaataan wixii la yidhahdo waa daawo, laakiin ma sii wadaan. Markii la yidhi waa daawo, mirihii moringaha la cunay. Mirihii moringaha markaa cunay waa lagu xanuunsaday, khalas naga jara, sun weeye baa la yidhi. Arrintaas bay markaa doonaya inaan mujtamaca fahamsiiyo runtii. Arrintaas arrin aada iyo aada muhiim u ah wey.
Ma si qaldan bay u cuneen ma?
Maya, si qaldan looma cunin. Qofkan jirkiisa sun baa ka buuxda. Suntaa ka buuxda waxaa laga yaabaa inayba ka mid yihiin il iyo jin iyo balaayadan loo jeedo in ummadda laga badiyo iyo sixir. Geedkan moringaha khusuusan mirihiisa wuxuu la dagaalamaa jinka iyo isha iyo sixirka. Waxaan u malaynayaa meel kastoo akhrisaan iyo meel kastoo la galo macluumadaas lama yahay, laakiin waa midaan tijaabiyey. Qof kasta oo il qaba ama jin qaba, geedaha ugu waaweyn oo lagu daweeye geedkan moringaha mirihiisa ka mid ah. Marka sababta loo diiday oo dadku ugu jiradeen, aniga Soomaalida ku dhihin markii ugu horreysay Wadnuhu iga qabta. Hawshii dhammaydaan usoo kacay rabay inaan qabto waa qaban kari waay. Bahalka calooshayda maadna wadnaha igu aaday, laakiin Ilaahay caafimaadku iga siiyey, alxamdulilah. Marka dadka isha iyo jinka iyo sixirka iyo waxaan la saari waayo qaba, waxaan ugu naseexaynaynaa inay siiyaan miraha muringaha. Hase ogaadeen qof qof ka tegay unbaa cuni karaa. Wixii wuxuu u baahan yahay waa kula dagaalamaya, dagaal baad gelaysaa.
Adkaysi.
Ha, adkaysi u baahan yahay. Marka ugu horeyso aad cuntid iyo marka labaad isku mid noqon maysid. Marka saddexaad waa kasii fiicanta. Marka afraad waad kasii fiicanta. Waxaan xusuustaa maalin waxaan siiyey gabar yani qoladan aada u qabta ayaan siiyey. Markaan saa afka ugu shubay liqday, dadka qayb baa isqasbaya, soo ma? Ilaah baan ku radaa, sidii fuusadii bay saa ugu galgalatay, cabaar dhan bay sa socon, sidii fuusta biyo la dilindilaynaya. Muddo ka yar markay wadeedba iskeed u cuni jidhay, inuu ku fiicnaato.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo xusuustaa maalin dadka qayb baa maaragtay markay cilaashada iyo meelaha daawaadka yimaadaan dhaha maaragtay waxba ma qabne. Aniguna maadaama muddo ku dhex jiray, qof wax qabiyo qofka kaleeto waan kala dareemi karay. Maya, marka gabar la socotay baa tiri, ma maxaa hayta, maad isdaaweysid oo markaas maya, waxa ma qabo. Miraha marka waxaan haystay muringaha, mirihii muringaha dadki meesha joogana qof iyo xabad u siiyey. Qof kasta xabad oo sida isagoo xabad xabadaan qof kasta xabad siiyey. Waxaan calaliye biyana waa siiyey, baan ka daba liq. Gabadhii dhahaysay waxba ma qabo, dhuunta uu dhaafi waaye. Waxay ku istaageen, ma calalin, waa calaliye.
Laakiin waxbaa igu taagan.
Maya, isaga bay igu taageen, waa calaliye ba haddana liqa. Khalaas, wax kale kugu daaweyn mayno, muringahaasan baa nooga siin. Gabdhihii kale caadi u liqe. Marka geedka muringaha la yidhahdo, qofka uu dhibayo waa qofka isha iyo jinka iyo sixirka ama se sunta jirkiisa ayaa u bedeleen. Inagu isagnahay mujtamaca Soomaaliyeed kulligeen maxaan cunaa? Waxaynu cunno dabcan waa waxaynu ognahay raashinkeena, yani intiisa badan aynu cunayna qalad wey. Bariis, baasta, bur, saliid cadeey, waxaas aynu cunaa. Waxaasna maaragtay intooda badan maaragtay dhibaato badan baa ka dhalanaysa. Marka qofka sunta ku badan tahay jirkiisa waa muxuu ahayte waa u dhibaya.
Ha, marka hore.
Marka hore u dhibaya, marka hore leena shubanna wuu leeyahay. Iminka hadda caleentiisoo kale laguma shubo, calooshiisa caleentiisa laguma shubo, laakiin mirihiisa waa lagu shubmaa. Waliba qofka inta badan wuxuu dhigayaa saxaro jaala inta sunta ku jidho, hadhowdiina saxaradiisa caadi bay noqonaysaa. Marka geedka sun ma ahee, wixiina ku jirto inaga saaraya geedka maaragta hala cuno.